الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب بر الوالدين. Labada waalid u baarinimo, macnaha u baarinimo falidooda ayuu u baab yahay weeye. Labada waalid oo loo baari noqda, u baari noqoshadooda u baab yahay wey. Iyo wasilati alarxaami, wasilati alarxaami, baabu silati alarxaami, riximyaala xiriirintoodii buu baab yahay weeye. Waka laba qodob oo aada iyo aada muhiim u ah, baahideeduna ay mar kastaba taagan tahay, si joogto ah baahida ay u taagan tahay, aakhiru zamaankana uu sii daran yahay, ayaanu halkan ka gudagelaynaa weeye. Labada waalid oo baari loo noqdo, loo ixsaan falo, iyo riximka guud ahaan, riximka qaraabada oo la xiriiriyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wacbuduu, haddaba caabuda, Allaha, Ilaahay caabuda, wacbudu llaha, Ilaaha caabuda, walaa tushrikuu, ha u sharig yeelina, bihi, billaahi, Ilaahay, shay-an, shayn ha ugu sharig yeelina wey. Ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisa Ilaahay shayn ha la wadaajinina weeye. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu, u ixsaan fala, u wanaag sameeya, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wanaag samayn u wanaag sameeya Ilaahayli weya. Marka Ilaahay oo keligii la caabudo oo Ilaahay cidnaba aan loogu sharig yeelin, waka ra'su kulli amrin, amarka oo dhan, iimaanka, islaamnimada awalkeeda waa halkaas. Halkaa wey. Maxaa lagu xijiyey? Waalidiinta oo loo baari noqdo wey. Marka meesha la dhigay markaad u fiirsato waad garan kartaa. Marka waalidnimada, waalidka xaqa uu leeyahay waa ka, maadaama Ilaahay cibaadadiisa lagu xijiyey, waad dareemi kartaa weeye. Wabidi lqurbaa, waalidiinta kelimaa, riximkii kala fiiri marka. Wabidi lqurbaa, qaraabanimada kuwa saaxiibka ana u ixsaan fala wey. Wa axsinuu, u ixsaan fala, bidilqurbaa, qaraabanimada kuwa saaxiibka wey, waa riximkii haddaa. Walyataama, agoontiina u ixsaan fala. Walmasaakiin, kuwa iska tabarta yar ee masaakiinta ana u ixsaan fala. Waljaari, dariskiina u ixsaan fala, dariskii dilqurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, ama qaraabanimaha kugu dhowaado ama daar ahaan ha kugu dhowaado weeye. Waan soo marnay. Waljaari, dariskiina u ixsaan fala, jaarkii aljunubi ee fogaa, ama xagga qaraabanimada ha kaaga fogaado ama daar ahaan ha kaaga fogaado weeye. Wasaaxibi, qofkii kula saaxibana u ixsaan fal, biljanbi, dhinac kugula saaxibay weeye. Inta tafsiira ku jirtaaye kelimadaasi qaar ka mid ah habeenkii xalay ahaa baan soo marnay weeye. Qofka xilowga ah ee adiga rafiiqaaga wax kula baranaya, wasaaxibi biljanbi waa lagu fasiray. Qofka safarka, musaafirka safar kugula saaxibay, waka wasaaxibi biljanbi waa lagu fasiray. Zawjadaada wasaaxibi biljanbi waa lagu fasiray. Halumajara weeye. Intaaba u ixsaan falo Ilaahay yidhi. Wabni sabiili, musaafirkana u ixsaan fala. Wamaa kii malakad aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanteen, waxaad milkiseen u ixsaan fala weeye. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi marka aayaddu birulwaalidayn wa silat araxm labaduba way caddaysay, waad arkaysaa. Aayadda kale soo socota fiiri. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: wattaqu llah, War hooy, Ilaahay ka baqa, alladii macbuudkii tasaa'aluuna ama tasaa'aluuna, laba garaa wey, tasaa'aluuna iyo tasaa'aluuna wey. Waad ogaatay kelimada noocan oo kale asalkeedu laba ta bay ahayd asal ahaan, luq ahaan baan ka hadlaynaa, carabi ahaan tatasaa'aluuna, tatadakaruuna, tatabayana, saa oo kaleto wey. Marka labadii ta oo noocaasa wixii lagu bilaabo maadigooda mid baa la gooyaa. Wamaa btudii bitaa-ayn qad iqtasar calaa taa'in katabayun alcibar, waa meeshuu dhihi jiray weeye. Wamaa bitaa-ayn ibtudii qad yuqtasar fiihi calaa taa, wixii laba ta lagu bilowdo inta badan hal ta baa yaa lagu reebaa, tan kale waa la gooyaa sidoo kale. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, aladii macbuudkii tasaa'aluuna, tasaa'aluuna iyo tasa laba garaa wey, tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan in badan. Marka shirki wuxuu keenayaa Allaha asaga in badan in badan aada wax isku weydiisanaysaan, ilaa Allahaasi ka baqa weeye. Bihi asaga aada wax isku weydiisanaysaan, Ilaahay baan wax kugu weydiiyey, Ilaahay baan muxuu ahay kugu su-aalay, Ilaahay baan kugu su-aashay aad dhahaysaan, Allaha ka baqa weeye. Iyo walarxaama, raximkana ka baqa. Walarxaama haddii la akriyo wey, walarxaama alladii tasaa'aluuna bihi walarxaama. Quraada lix ka mid ah walarxaama bay akrinayaan. Kan toddobaad oo Xamze ah, qaariga Xamza la yidhaahdo, walarxaami buu akrinaya, walarxaami. Walarxaama haddii la yidhaahdo waxaa lagu cadfayaa un Allah, Allah baa lagu cadfayaa, bimacnaa wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, walarxaama raximkana ka baqa wey. Raxim see looga baqay? Ay qadiicatahu, raximka inaad goysaan ka baqa wey. Ay qadiicatahu, raximka inaad goysaan ka baqa. Marka walarxaama ayada waadix wey. Walarxaami haddii la yidhahdo intee lagu cadfo? Walarxaami haddii la yidhahdo bihi, bihi damiirkeeda soo markiis oo haada ah, haadaasaa lagu cadfay, ilan haadaas mogtay ba baa ku jirta. Fiiri, bihi bada maxay samay? Waxbay jari soo ma waka bihi damiirkaasi maxalkiisa lafdiga mabni bay ka tahay, maxalkiisaa lagu cadfay, yaa lagu cadfay weeye. Macnaha muxuu noqon? Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii tasaa'aluuna aada isku weydiinaysaan, bihi asaga, wal arxaami raximka aad wax isku su-aalaysaan asaguna, ilaa raximnimadu mogtahay waxbaa la isku su-aashaay, soo ma ogid wey. Carabta waxay tidhaahdaa, Carabta dadkaan ahayna waa lamide, as'aluka billaah, Ilaahay baan kugu su-aashay, wa bilarxaami wa birixm, wa raximka naga dhexeeya ku su-aashay, waxaa ii qabo. Soo lama yidhaahdo Ilaahay baan wax kugu su-aashay, raximka aan nahay raximnimadeed yaan kugu su-aashay. Sidaa weeye. Qaraabanimada mogta waa laisku beer jilecsadaayo, dadka waxba isku su-aashaan. Marka wal arxaami haddii la yidhahdo saasaa biyadii loogu cadfahayaa weeye. Xagga nuxaatulbasriyiin, qolada basriyiinta la yidhaahdo, naxwoleydeeda ma ogolo damiir noocaasa in wax lagu cadfo, ma ogolo wey, ilaa xarafkii jaar in la soo celiyo mooye. Hadda bihiisoo lama dhihin, oo bil arxaami haddii la dhihi lahaa oo ba'dii mar labaad la soo celin lahaa way ogol yihiin, laakiin bihi wal arxaami ma ogolo wey basriyiinta weye. Kuufiyiinta way ogol yihiin. Kuufiyiinta waxay deliishanayaan aayaddan oo kaleetay deliishanayaan, iyo ashcaar kale waxaasay deliishanayaan, ayay deliishanayaan weeye. Waka ayagu waxay rabaan sida minka wa min nuuxin, waan soo marnay naxwada, waan kusoo marsan. Minka kaaftaas waxaa lagu cadfayaa wa min nuuxin, mintiyaa la soo celi fiiri. Calayha wa cala alfulki tuxmaluuna, fiiri, calayha haadaasi waxaa lagu cadfaya cala alfulki, calaa kale la soo celi fiiri, calayha wa cala alfulki. Waga marartu bihi haddaad tidhaahdo bihi asaan soo maray iyo wa bizaydin, waa in baa kale la soo celiya, baa waa in la soo celiya, saasay ogol yihiin weeye. Ibnu Maaliga marka sidan hadda aayaddan ay ku timid, haddii wal arxaami la akriyo Imaamu Xamza uu akriyey, taasuu taageersan yahay. Basriyiinta waa ka leexday wey, ilaa inta badan sida kuufiyiintu taageera muta, kuufiyiintu aada u taageera weeye. Wacawdu khaafidin meeshuu dhihi jiray wey, wacawdu khaafidin calaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila buu yidhi. Naxwaladu inta badan in xarfka jaar la soo celiyay laazim ka dhigeen buu yidhi. Walaysa cindii laaziman, laakin aniga agteeda laazim ahu saas maysa. Walaysa cindii laaziman id qad ataa binatri binnadmi wannatri saxiixi muhbatan. Nasri iyo nadmi saxiixaba waa ku sugnaaday buu yidhi. Aayaddana ka mid ah markaa nasriga saxiixa ah, aayaddan ayaa ka mid ah weeye. Nadmigana waxaa ka mid ah fadhab famaa bika walayaami min cajabin. Ninkii haysta shaarixa fiir halkaas, fadhab iska tag bulnin, famaa bika adiga kuguma sugnay iyo walayaami maalmaha min cajabin, adig iyo maalmahaba la yaab ma lidiin, iska tag bul. Ninba waxoogaa qiimo jebinayaa mogtahay. Waka fiiri walayaami xagga lagu cadfay, fadhab famaa bika, fiiri bika kaftasa lagu cadfaya, walayaami bacdina lama soo celinin, lama dhihin famaa bika wa bilayaami lama dhihin, soo marti aayaddan saasay ku timid, iskaga socona wey. Waad ogaatay xagga naxwada iyo xagga qiraa'adaba sidaa weeye dhe. Xagga qira ahaan markii la yidhaahdo Xamse oo keliya yaa wal arxaami akriyey, lixda kale wal arxaami way akriyeen. Xagga carabi ahaan markay noqotona basriyiinta ma ogolo wal arxaamida oo kale, cadafka noocaase ma ogolo. Waka qiraa'aday diidan yihiin maha ogow, qiraa'ada inna ma diidi karto, waa sabciyo wey qiraa'ada, nina ma diidi karto, nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam, laakiin carabi ahaan cadafkaasi ma ogolo. Xaraf jaar oo damiir lagu jaray, damiirkaa in wax lagu cadfo, waka xarafkii jaarna aan la soo celinin ma ogolo basriyiinta. Ee aayaddan iyo qiraa'adan ay diidan yihiin maaha ujeedadu, saha u qaadan ka soco marka. Wattaqu llaha aladii maanta macalushaahidka hadda baabkan waxaa weeye Imaamu Nawawi kusoo qaatay, waxaa weeye wal arxaamada wey, ha rixmka weeye. Waqaala tacaala, ilaah wuxuu yihi waladiina kuwa yasiluuna xiriirinaya weeye, muminiinta lasoo ammaanay, maa wixii amara allahu ilaahay uu amray bihi maagaba an yuusala in la xiriiriyo. Mu'miniinta ahlu jannaha ayaa lasoo tilmaamay, suuratu Racdi iyo suurado kaleba way ka hadlaan aayaddan. Markaasaa la yidhi kuwa waxaa weeye ilaahay wuxuu amray in la xiriiriyo xiriirinayaan weeye. Cabdullaahi binu Cabaas isaga wuxuu leeyahay waxa in la xiriiriyo ilaahay uu amray waxaa weeye kutubta dhammaantood in la rumeeyo weeye, rususha dhammaantoodna in la rumeeyo weeye, iimaanka lagu rumeeyo weeye, midna aan la rumaynin, midna aan la diidin wey. Laakiin jamhuur lmufasiriin waxay leeyihiin silatu raxm baa loo jeedaa. Waxa ilaahay uu amray in la xiriiriyo waa silatu raxm weeye. Jamhuur lmufasiriin waa kuwa. Waqaala tacaala, ilaah wuxuu yihi wasaynaa waanu amarnay weeye alinsaana insaankii an yuxsina inuu ixsaan falo biwaalidayhi labadiisa waalid xusnan wanaagsamay wanaag sameeye wey. Meesha an yuxsina waad gelinaysaa. Wasayna alinsaana insaankii waxaanu amarnay an yuxsina inuu u wanaag sameeyo biwaalidayhi labadii dhashay xusnan wanaag samayn uu wanaag sameeyo wey. Suuratulcankabuutii ahayd wey. Waqaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waqadaa wuxuu amray rabbuka rabbiga anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye cid kale inaydan caabudin buu ilaahay amray wey. Qadaa rabbuka bimacnaa amara baa loo jeedaa. Wabilwaalidayni ixsaana. Marka waxaa weeye wa an tuxsinuu inaad u ixsaan fashaan bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan wanaag samayn aada u wanaag samaysaan ayuu ilaahay amray wey. Maclushaadka waxaa wey waalidka ixsaan falkiisa meesha la dhigay fiir. Waqadaa rabbuka ra'su lamri maxaa weye anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Maxaa?
Lagu xijisiyey wa bilwaalidayni ixsaana. Ha, xikmada ku jirta marka maxay tahay? Xikmada ku jirta horaan usoo sheegnay. Waka waalidka xaqiisu meeshuu joogo wey. Meeshu Ilaahay waa khaaliqaada, asagaa ku abuuray oo ku arsuqay oo ku iijaadiyey oo ku ahaysiiyey. Wa huwa almuncim, asaga weeye. Ayaga kuma khalqin laba waalid, abuuridaada, khalqigaada, risqigaada waxba kuma leh, laakiin adduunka inaad imaado ayagaa sabab kugu ah. Sabab soo ma jiro adduunkan imaanshahaaga waalidkaa sabab u ah, waalidkaa sabab weeye. Ha, midda kale, bacdigood baa tahay, jirkooda qaar ka mid ah ayaa tahay waalidka, asalkaagii weeye, asalkaagii weeye. Waad ogaatay marka xaqooda meeshuu leegyahay. Mar kasta ayadu sidaa wey, Ilaahay oo la caabudo oon loo sharig yeelin, waalidkan baa lagu xijisiyaa, halkaa un baa lagu xijisinayaa. Ka soco. Wabilwaalidayni ixsaanan, aayadan fiiri, si faahfaahsan bay uga hadashay haddana. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka, adiga agtaada, alkibara, duqnimo, axaduhumaa, midkood hadduu agtaada duqnimo ku gaaro, uu ku gaboobo, ow kilaahumaa, ama labadooduba agtaada ay ku waayeelaan, labadaadii waalid mid ka mid ah ayaa agtaada ku waayeeloobay, ku duqoobay, ama labaduba agtaada ay ku duqoobeen, falaa taqul, ha u dhihin, lahumaa, labadaasi, uffin, ha u dhihin weeye. Uffin, uf baa tahay, warkaaga xun iyo araggaagaa xun iyo ra'yigaagaa xun iyo waka warkaaga war la rabo maaha. Waxa muxuu ahaaye, waka sideetmayadii laga soo tegay wey iyo ha dhihin wey. Waxaasoo dhan waka caqligaa ku hadda shaqaynaya ma aha, soo lama yidhaahdo. Waxaasoo dhan uf unbay ka dhigan tahay. Waka waalidkaaga adigaba adigoo hor iyo gadaal nijaaso ka wado yaa uf kuma dhihi jirin. Macnaha saas wey, uf kuma dhihi jirin. Waa ka nijaasada inta lagaa tirtiro, xaarikaadi lagaa dhaqo, mataga lagaa dhaqo, yaa muxuu aha weliba dhunkasho lagugu dari jiray haddana iyo xambaarid ol kana weli nijaaso ay ka timid hadal lagu lahayn unba ayada meel qurux badan lagu dhigi jiray wey. Adoo quraanjada ay ku jiidanayso, wax jirib aan ahayn yaa lagu kalkaalin jiray. Hadda asagin hadduu kaaga baahan yahay oo tabar yar yahaye, waka u fadhihin wey, u fadhihin wey. Hadday nijaaso ka timaado waalidkaaga, nijaasadiisa yay kula soo urin, yay kula soo urin weye. Siduu asaga kaaga tirtiri jiray yaa adigana ugu tirtira, weliba dhunkasho ugu dar weeye. Xaq dheeryaab lagu leeyahay, weliba waxa ugu sii dar weliba sidaasaa la leeyahay. Wakaane marka hadalka keliya maaha, dhinac walbaba uftu way gelaysaa. Falaa taqul lahumaa ufadhihin walaa tanharuhumaa, hadalkana ha ku guulguulin baa Ilaahay leeyahay. Hadalka ha ku adkayn. Tanharhumaa, ha guulguulin waalidkaaga way. Markuu ku canaantaba waan kaa tegi haddaad ii aragto, dib dambe haddaad ii aragto ha dhihin. Ileen haddaad ka tagto tagitaankaaga wuu necab yahay waalidka, way dhibaysaa. Marka adiga waan kaa tegi iyo hadal lamid ah ha ku guulguulin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala wey. Markaad aragtay inuu maanta tabar yar yahay, asagaba kaama tegi jirin weeye. Waqul, waxaad u tiraahaa, lahumaa, labada waalid, qowlan, qowl u dheh, qowlkoo kariiman, wanaagsan oo macaan oo jilicsan u dhawey. Haa, haye, waan kuu samayn, haye, waka hadal wanaagsan u dhawaa laleeyahay, hadal jilicsan u dhaw. Waka yaqtadiihi xusnu ladabi wey macahumaa, aadaab wanaagsanna keenayo wey. Yaa abaa, abow, yaa ummaa, hooyooy. Waka walaa yusamiihimaa bismihimaa wey. Qofka muslimka labadiisa waalid magacooda inuu ku magacaabo maaha. Waa hebel inaad tidhaaho aabbaha, aad markaad u yeerayso hebel, hooyada heble aad tidhaaho, maya, maaha weeyaan. Hooya iyo aabbo besaa lagaa rabaa weeyaan. Walaa bikunaahumaa, kunyadoodana ha ugu yeerin.
Waka abu fulaan iyo ummu fulaan ha dhihin, hooyo aabba dheh. Intaas ayaa laga rabaa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: waqfid lahumaa janaaxa dulli, waqfid u raarici, lahumaa labada waalid, janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raarici weeye, min alraxmati, min ajli araxma, naxariis darteeda. Dulligiibaa kaanamaa isagoo garbale laga dhigay. Macnaha waxaa weeye isdullee oo isjilci oo naxariis darteeda garabkaaga u raarici weeyaan, hagagaga faqo marin adiga waka isu jilcin baa loo jeedaa weeye. Waqul, haddana waxaa tidhaahaa, intaa ha ugu reebina, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, labadii waalid ay dhashay ilaahayow u naxariiso, kamaa sidii waka raximaanii, halkaa geli, kamaa sidii raximaanii ay iigu naxariisteen oo wa rabbayaanii ay ii tarbiyeeyeen, sagiiran xaalan aha markii aan yaraw. Ilaahayow siday iigu naxariisan jireen oon markaan yaraa ii tarbiyeynhayeen, ilaah waa ugu naxariisa wey. Macnaha an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, soo maha? Shukrigii waalidka wey. Ayaga hadday ku tarbiyeeyeen ay ku naxariisanayeen intaad yaray, tii baad ka shukrinaysaa. Marka tii baad ayaga ugu shukrinaysaa. Ilaahayna shukri buu kaa mudan yahay, waalidiintana shukri bay kaa mudan yihiin, soo ma ogid? Tii way. Markaa waqul, waxaa tidhaahaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, ilaahaw labadeedii waalid. Marka waalidka hadalkan ufa ku dhihin, ha ku goolgoolin, xagga ficilkana waa loo soo laabtayoo garabka u jilci, u naxariiso, u adeeg, u khidmee baa lagu yidhi. Intaa ha ku reebine, ducana oogu dar baa lagu yidhi, duca afkana oogu ducee, ooga ducee weeye. Irxamhumaa, alla ugu naxariisa dheh, kamaa raximaanii, siday aniga igu naxariisanayeen oo warabbayaanii ay ii tarbiyeynayeen, sagiiran xaal aan ahaa markaan yaraa weyda. Marka haddaad xoog isla leedahay ood aqli badan tahay oo tacliim iyo aada waxbaratay oo hadda nin aada ismoodi, waalidkaaga unbaa u sababa, waalidka unbaa u sababa. Haddaadan waalid aragna xataa cid kale unbaa waalid ka naayib noqotay, cid unbaa adiga heerkaa kusoo gaarsiisay sabab u ah. Haddaad ismoodi keligaa un inaad saa iska noqotay, suuragal maa taas, suuragal maaha weeye. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa waxaa weeye waalidka xaqiisa inuu dareensanaado, si kale oo ku liibaanaya ma jirto. Liibaan waa ka xaaraan adduunye, aakharana janno waa ka xaaraan. Qof waalid ku caasiyey wey, xaaraan bay jannada ilahay ka tahay qof waalid ku caasiyey. Marka xaqa waalidka ma yara. Aan ka socono insha allahu tacala. Waqaala tacaala, ilahi wuxuu inta ayadu ilahay isdaba dhigay fili oo xagga waalidka ku saabsan. Waqaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: wawasaynaa, waxaanu amarnay, alinsaana, insaankii baanu amarnay, waka biwaalidayhi, waka an yuxsina, meeshaa geliya, an yuxsina, inuu u ixsaan falo, biwaalidayhi, labadiisa waalid ayaanu amarnay inuu ixsaan falo. Maxaa yeelay, fiiri, waa la celaynayaa aabba iyo hooye labadoodii markay xaqooda leeyihiin, hooyadaa daran. Ilaahay fiiri hooyadu soo hormariyey. Maxaa yeelay xamalad way xambaartay, hu insaankii, ummuhu, hooyadii baa caloosha ku xambaartay baa ilaahay, caloosha ayay ku xambaartay weeye. Wahnan, daciifnimo ayay ku xambaartay, daciifnimadaasoo calaa wahnin, daciifnimo kale la dul saaray, daciifnimo oo daciifnimo lagu sii daray ayay ku xambaartay weeyaan. Hataa daciifnimadeedii hal mar ma aha. Waka caloosheeda markuu galay laga soo bilaabo, haweenku way xanuunsadaan, way wallacaan baa la yidhaahdaa, waa daciifnimo. Uurkii intay waddo oo dhan dhacaankeedu ku nool yahayo way sii daciifaysaa, way sii daciifaysaa, intay bilaheedu sii weynaanayaan way sii daciifaysaa, way sii daciifaysaa, iyadooba khaato billa taagan ay saa u neef gurayso ayay foosha qabanaysaa haddana. Soo daciifnimo kale maa. Waka nabarka markuu ku dhaco haddaba nafta inay ka duusho ay ku siganaysaa. Waad ogaatay, sidaasaa laga yaaba inay kusii dhiig baxda haddana. Waka ayadoo sidaas haddana naaskeeda sii nuugaysaa ood sii jilcinaysaa, dhacaankeedii dhan xilfaha u qaadaysaa. Marka wahnan calaa wahnin buu ilaahay.
Xamalatu way xambaartay hu insaanka ummuhu, hooyadii way xambaartay baa Ilaah yidhi. Wahnan daciifnimay ku xambaartay, daciifnimadaasoo calaa wahnin daciifnimo kale la kor saaray weeyaan. Wa fisaaluhu goyntiisa, naas goyntiisa ama naas gurintiisuna waxay ahaatay fii caamayni, 2 sano ayay ahaatay buu Ilaahay. 2 sano ayuu naaskeeda nuugahayaa, uu jaqahayaa, inta dhacankeedii iyo muxuu ahay awooddeedii buu nuugahayaa. Ha, wuu sii daciifinayaa intaas 2 sano wey. Waad ogaatay. Marka xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, soo mahay? Sidii wey, nuugsinta kaamilka 2 sano wey, 2 sano weeyaan. Marka anishkur lii, Ilaah wuxuu yidhi aniga igu shukri, waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wey marka hore ani igu shukri weeye, labadaada waalidna ku shukri weye. Ninka la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyayna, taabicigii weynaa ee muxadidka ahaa, wuxuu yidhi: man salla salawaati alkhamsa, salaadaha shanta ah ninkii tukada, faqad shakara Allah, Ilaahay uu ku shukriyey buuri, Ilaahay uu ku shukriyey. Waman dacaa lilwaalidayni, labada waalid ninkii u duceeya, fii adbaari salawaati, salaadaha shanta gadaashood, ninkii waalidid allahuma kfir lii waliwaalidaya ya ninkii yidhaahdo oo labada waalid u duceeyo, asna faqad shakara lahumaa, labada waalid uu ku shukriyey. Waalidkaada xaqiisa adiga ma gudi kartid, laakiin sida ugu dhow oo waalidkaad xaqiisa ku gudi karta waxaa weeye inaad shanta salaadood markaad tukata kadib aada labada waalid u duceyso wey. Allahuma kfir lii waliwaalidaya aad tiraaho, aad tiraaho wey. Intaa miyaad ka noogi? Intaa wey. Waad ogaatay weye, waxba lagaama qarin. Haddaba waalid xaqiisa Ilaahay kaama qarinin subxaanahu watacaala, maasha Allah. Ka soco marka xadiidka 314aad. Marwiyin waxaa laga warinayaa can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bn Mascuud wey, radia allahu canhu, qaala inuu yihi Cabdullaahi: sa'altu waan weydiiyey annabiya, nabigan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala? Waka ayu lcamali, camalkeeba axabu loogu jacayl badan yahay, ilallaahi xagga Ilaahay tacaala kor ahaaye? Qaala wuxuu yihi nebiga: asalaatu, salaad ayaa loogu jacayl badan yahay, calaa waqtiha, riwaayadaha qaar fii waqtihaa, waqtigeedii lagu tukaday, waqtigeeda weliba awalkeeda lagu tukaday ka ayaa Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay. Ko qultu, haddana waxaan idhi: humma intaa kadib ayu keebaa ku xiga? Salaad maxaa ku xiga? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo weeye dheh, loo ixsaan sameeyo. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi Mascuud, uma ayu keebaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi nabiga: aljihaadu, jihaad wey, fii sabiili illahi, liiclaa'i kalimati illaahi loo jihaado, ujeedo kale maaha. Waka taasaas nambarka saddexaad soo gashay wey. Muttafaqun calayhi. Soo arki maysid. Waad ogaatay ayadoo jihaad la aadaya oo rasuulkii uu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimid: Rasuulka Ilaahayow, inaan jihaadaan doonaya. Axayin waalidaaka buri nabigu, labada waalid may noolyihin? Nacam. Fa fiihimaa fajaahid, labada adiga waalidun orda ku jihaad buu yidhi. Haka jihaadkii gaalada muxuu ahay diinta Ilaahay laga difaacayay, waka kanaa ka fadli badan soo marka. Haddana xadiidkan waa raacay, nambarka labaad buu geliyey waalidka, jihaadkana nambarka saddexaad buu galay. Iska ilaali. Haddana axaadiis noocaas buu keeni doonaa insha Allah. Waxaa weeye xadiidka 315aad waxaa weeye: marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yajzii, uma gudo, waladun walad la dhalay, waalidan waalid xaqiisi ma gudo, ilaa an yajida inuu helo mooye, hu waalidkii weeye, mamluukan xaaluu yahay mid la leeyahay oo milki mamluuk addoon ah. Waalid xaqa uu leeyahay canugiisa ma gudi karo.
Ilaa inuu helo mooye canugii waalidkiisii oo addoon ah oo laleeyahay oo mamluuk ah. Deedna muxuu samayn? Fayashtariya, deedna uu soo iibsado weyhu, waalidkii uu soo iibiyo, lacagtu kala soo baxa uu soo iibsado, deedna fayuctiqahu, uu xoreeyo. Soo markaysta waka sidaa unbaa ugu dhow xaqa waalidka inaad gudata weeye. Rawaahu Muslimun. Marka fayuctiqahudu uu leeyahay wuu iskaga xuroobahayaa. Haddii qofka adiga asalkaaga ama faracaada adiga aada soo milkido, milkigaagu soo galo, wuu xoroobayaa, markiiba wuu xoroobayaa. Maxaa yeelay asal faraciisu ma milkin karo, faracna asalkiisu ma milkin karo. Soo markaysi waka ilaan waxaa weeye luxmatu nasabkaasi ayaa ka xoog badan, marka milki meesha ma imaan karo. Soo markaysi marka hadduu soo gatay horuu ka xoroobayaa markiiba wey. Ee xor baa tahay, uma baahnaba, uma baahnaba. Rawaahu xadiidkani Muslim baa wariyey. Xadiidka 316aad waxaa weeye marwiye canhu can raawi lawali, raawigii hore waxaa laga warinayaa way Abi Hurayra miya, xadiis badane, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday wey yuminu mid rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynay, walyowmi yowmkii alaakhiri ee dambeeyey, yowm alaakhir rumaynaya, hee falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana ninkii ahaaday yuminu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri yowmka aakhira, wakaado falyasil ha xiriiriyo raximahu. Waka macruushaahid falyasil ha xiriiriyo weeye raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo. Waka ha dhaqaaleeyo hadduu dhaqaalo uga baahan yahay, ha kaalmeeyo hadduu kaalmo uga baahan yahay, ha jeclaado. Waka raximkaas ha xiriiriyo. Waman kaana ninkii ahaaday wey yuminu mid rumaynaya billaahi. Hadda raximka la xiriiriyo marka leeyahay macsiyo iyo dembi iyo waka cadaawat lmuslim iyo waxaas laguma taageerayo. Ya waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa bu Ilaahi. Haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadla, walow ninka garta ay ku foorarto oo maanta garta ay ku jaban tahayba, daa qurba ha ahaado, aabbaha ha ahaado, hooyada ha ahaato, ayagay maanta garta ku jaban tahay, maxaa samayn? Walaalkaw, adeerkaw, abtigaw, maxaa samayn? Sidaad u xallisaba inaad xalliso oodan marka raximkaas u eexanin baa Ilaahay kugu leeyahay. Matalan ma deyn baa loo haystaa, aabbaha iyo hooya deyn loo haystaa, ayagana ma qabnay leeyihiin, ma maya maya, ama kuma siinayn ay leeyihiin, madaxay taagayaan, see samayn? Ninkunbaad xagga oo kale tubaad ku shawrini, meeqaad ku leedahay intaas, hoo inta ka baxa. Ninka muxuu doonaya? Lacag muu doonaya sooma? Hoo aaba intaas ku leedahay, hooya runta way, hoo inta ka baxa bes. Inaad hooyada iyo aabaha ka hortagta dadiisa weeyaan. Haddii kale ayaga shawri waxaad tidhahaa waa idinku leeyahay, anaa markhaati ka eh, ha dembaabine eh, qabrigiina ha hallaysanine eh, iska bixiya. Ma bixinaysaan sooma? Anaa idinka bixini, ii duceey aniga. Ka bixi marka, ka bixi wey. Ee aabahay hooyaday may adu qabsan kartaa? Waylaka adiga, waylaka ha ka bilaabin. Waka seed aabahay hooyada oola hadli kartaa? Ha ka bilaabin adiga. Waka gardare haddii lagu haysto garab ha u noqon. Waa arrin adag baan u malaynaya. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri, ninkii haddaba yowm alaakhiri iyo Ilaahay war rumeeyey soo maa, falyaqul ha ku hadlo khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmut, isana ha iska aamuso wey, iska aamuso wey, iska aamuso. Waa soo barnay xadiidka noocan, muttafaqun caleyh. Xadiidka 317aad marwiyun canhu can raawi lawali Abu Hurayre wey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha Ilaah tacaala shanigiisa korahaaye khalaqa Ilaahay wuu abuuray alkhalqa, khalqiga Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala wey. Xataa idaa faraqa ay kamala wey, Ilaahay markuu kamilay ee khalqiga abuuritaankiisii uu kamilay, minhum khalqiga markuu kamilay, waka faraqa lafdiga waxaa kamala loogu awilaya waxaa weeye wax lagu mashquulsanaa Oo mashquulkii inta laga faaruqay kadib laga nasanayo yaa faraqa loo isticmaalaa. Marka lafdi macnihiisi aan loo jeedinoo la awilhayo wey. Marka Ilaahay markuu khalqiga abuuray, kamilay oo taam yeelay unbaa loo jeeda. Marka kaasaa loo jeeda wey. Xataa idaa faraqa ay kamala, Ilaahay markuu kamilay, minhum khalqigii uu kamilay, qaamat iraximu, raximkiibaa istaagtay, raximnimadii ayaa istaagtay wey. Waka faqaala, deedna waxay tidhi: haada kani maqaamu lcaa'idi, kii magangelahayey maqaamkiisii weeye, bika adiga Alloo ku magangelahayey, min alqadiicati, goyn kaa magangelahay wey. Waxay tidhi: Ilaahayow, kani waxaa weeye maqaamu lcaa'idi, kii adiga ku magangelahayey maqaamkii iyo meeshuu joogay wey, meeshuu taagan yahay wey. Maanta muxuu kaa magangelahayaa? Bika adiga Allow wuxuu kaa magangeli min alqadiicati, in la gooyo wey. Ha qaala, Ilaahay wuxuu yihi: nacam, kii aniga i magan gelay maqaamkiisii wey kaas. Nacam, waa saad aad sheegtay wey. Amaa tardayna, miyaadan ka raadi ahayn? Raximkii baa lala hadlayaa. Raximkiiyow, dhadig baa laga cabirayaa. Raximkiiyow, miyaadan adigu ka raadi noqonaynin an asila, inaan xiriiriyo oon u naxariisto? Ilaahay xiriirintiisu waa naxariis. Inaan aniga xiriiriyo oon u naxariisto man wasalaki, qofkii adiga ku xiriiriyo weeye raximow. Waaqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, qofkii adiga ku gooyana inaan gooyo, naxariistayda aan ka gooyo, miyaadan raadli ka ahayn buuri. Waka raxim maxay kaloo, muxuu kaloo sheegi? Qaalad waatan, qaalad waxay tiri, raximkii waxay tidhi: balaa, inaanan raalli ka ahayn daaye, Allow raalli baan ka ahay sidaa. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fadaaliki, arrinkaas, laki adug ku sugnaaday. Ninkii adiga ku xiriiriyey inaan xiriiriyo, kii adiga ku gooyo inaan gooyo, daaliki taas wey, daaliki arrinkaasiba laki adiga ku sugnaaday. Hadda Ilaahay iyo raxim ballantaasay kala qaateen, ballantaasay ayay kala qaateen weeye. Allahu akbar. Xadiidkana waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim iyo isku wada raacsan, saxiix. Meesha ugu dambeysay way ugu iska ilaali. Marka ninka raximkiisa gooyo, Ilaahay inuu goynayo sidaa ballan ku qaaday wey. Waddo uma furna ninkaas. Waka uma qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa marka wuxuu yidhi, markuu xukunkaasi nabiga sheegay: iqra'uu, akriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan aayaddan akhriyo yiri nabiga. Fahal casaytum, fahal casaytum, ma mudan tihiin in gaaladii baa lala hadlayaa. Fahal casaytum, war ma mudan tihiin, ma laga yaabaa, casaadii wey, casaa casaytum, miya ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeedsataan, can iliimaan, iimaankii haddaad ka jeedsataan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fi lardi, dhulka Ilaahay macaasi iyo kufri ku fasahaadisaan, ma mudan tihiin oo ma laga yaabaa, oo watuqadicuu, aada goysaan, arxaamakum, raximyaalkiina aada goysaan buu Ilaahay. Raximyaalkiina aada goysaan wey. Soo arkamaysa, waad ogaatay. Watuqadicuu, aada goysaan, arxaamakum, raximyaalkiina aada goysaan, ma mudan tihiin buu yidhi. Waka ulaa'ika kuwaasi, Ilaahay wuxuu yidhi, isla aayadda wey, ulaa'ika kuwaasi oo haddaba xaqi ka jeedsanaya, ardada Ilaahay fasaadinaya oo raximkooda goynaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan lacanahum Allahu, Ilaahay uu lacnaday, Ilaahay uu naxariistiisa ka fogeeyey weeye. Fa asamahum, Ilaahay uu dhaga tiray weeye. Wa acmaa, uu indho tiray, absaarahum, aragyaalkoodana Ilaahay uu dam ka siiyey. Waka Ilaahay baa dhagaha tiray, indhahana tiray wey. Macnaha summun bukmun cumyun oo fahum laa yubsiruuna, fahum laa yacqiluuna, sidaa wey. Marka waxa ay ka indhabeeleen oy ka dhagabeeleen waa xaqii wey, xaqii weeye. Ya aayad kale aynoo caddaynaysa: fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduuri. Ilahi gaaladu indhaha ma beelin, way kaa indha badan yihiin, walaakin tacma alquluub alatii fi basaa'irta ee qalbiga nuurkiisa ah Xaqa lagu arko kaasay leeyihiin buy, kaasay leeyihiin weeye, kaas ayay leeyihiin weeyaan. Waad ogaatay. Wakafa asamahum, Ilaahay baa haddaba dhaga tiray weeye. Wa acmaa absaarahum, indhahooduna Ilaahay baa tiray, indho beeliyey wey. Muttafaqun caleyhi xadiid. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayad kaloo Bukhaari uu iska leeyahay sidan ay ahayd. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man wasalaki, ninkii ku xidhiidhiya ee wasaltuhu waan xidhiidhinayaa, waman qadacaki, ninkii ku gooyana qadactu waan goynaya. Wacanhu waxaa laga warinayaa can raawi lawali, xadiidka 318aad weeye, qaala inuu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay buu yimid nin. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man yaaba ah axaqu nnaasi, dadka kan ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabatii, aniga la saaxiibidayda kan ugu wanaagsan wey, inaan si wanaagsan oola saaxiibo dadka yaa ugu xaqnimo badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: ummuka, hooyadaa wey. Waa ka baabka de birulwaalideyn buu ahaa, la soco, birulwaalideyn wasilati raximi, soo mahayn? Waka uma wuxuu yidhi ninkii: man, rasuulka Ilaahayow, haddana yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi nabiga: ummuka, hooyada ayaa ugu xaqnimo badan. Qaala haddana ninkii wuxuu yidhi: uma man, rasuulka Ilaahayow, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi nabiga: ummuka, hooyada. Saddex jeer wey, saddex jeerba hooyadaa baa la yidhi. Uma man, haddana yaa ku xiga markii afraad? Qaala wuxuu yihi nabiga: abuuka, aabbahaa ayaa ku xiga weeye. Muttafaqun calayhi. Marka hooyo aabbaha saddex jeer bay ka xaq badanta. Waa ka martabada nambarka koobaad, darajada koobaad ayaa iskale, tan labaad, tan saddexaad ayaa iskale, tan saddexaad baa soo gelaya. Saa ay tahay aabbaha laftiisu ciyaar maaha. Aabbaha laftiisa hooyada unbaa ka xaq badane, asaga laftiisa haddaad ku caasido waad ku adduunye beeli, waad ku aakhira beeli. Waa kugu filan yahay adduunye beel iyo aakhira beel, waa kugu filan yahay. Laakiin hooyadii baan haddee yaa kasii xaq badan, saas un baa loo jeedaa wey, taas weeye. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, yaa rasuula Allah, riwaayad kale ninkii baa wuxuu yidhi: man axaqu, yaa ugu xaqnimo badan, bixusni suxba, kii hore mugtahay bixusni saxaaba bay tii hore soo bixusni saxaabati bay bixusni saxaabati waka macnaha la saaxiibideyda baa loo jeedaa. Lafdigana bixusni suxba, aniga la saaxiibideyda wanaageeda keebaa ugu xaqnimo badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: ummuka, hooyadaa wey, uma ummuka, hooyadaa wey, uma ummuka, hooyada, saddex jeer, uma abaaka, aabbaha wey, uma abaaka. Aabbaha maxaa loo nasbiyey meesha? Kuwa kale wayba gudbaayeen. Ummuka, uma ummuka, uma ummuka. Qiyaas ahaan haddii la cadfo maxaa la dhihaa? Uma abuuka, soo ma? Uma abuuka lama dhihin, uma abaaka, alif baa lagu taagay. Aliftuna haddee waa nasbo wey, soo ma? Aliftuna nasbo wey, waad ogaatay. Marka mar haddii alif meesha ay timid kuma cadfano kuwii hore. Waxaa laazima marka in ficil halkaa la qadaro wey oo abaakada lagu nasbiyo wey. Waxay qadarayaan marka culimada: uma bira, u baarinimo samee, abaaka. Bira ayaad meesha gelinaysaa marka biradaasa waxay nasbinaysaa abaakada, ayadaa nasbin wey. Wakaada saasaad ogaan. Uma adnaaka, uma adnaaka, adnaaka buuri nabiga. Uma aabbaha markii laga yimaado, adnaaka, kan haddana kugu dhow waa ka haddana adnaaka, adiga kugu dhow, saa u wad marka. Faladnaa uma aladnaa, waka aladnaa faladnaa. Haddii aabba laga soo tago, awow waad garanaysaa. Waka aabbaha ninka ku xiga awow waa wey. Waka sidaa ku wad marka, ayeydaa iyo habareertaa iyo adeerkaa iyo waka raximka marka waad garanaysaa. Marka qofba qofka marka kaaga sii xiga yaa haddana kasii xaq badan weeye de. Ma yara dadku.
Wasaxaabatu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wasaxaabatu lafdigii hore weeye, bimacna suxba, isku macno wey, isku macno weeye. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkii uu yidhi uma abaaka uu yidhi, fiiri, haakadaa sidaas ayuu ahaaday wey. Abaaka nasbahaasuu ku yimid xadiidkani. Wakaane huwa asagu mansuubun mid la nasbiyey weeye, bificlin maxduufin, ficil la xadfay baa lagu nasbiyey. Ey waxaa loo jeedaa uma bira abaaka, sooma aabbaha u baarinima same baa loo. Wa fii riwaayatin uma abuuka, riwaayad kale uma abuuka, tan wareer male sooma. Uma abuuka haddii la yidhahdo, ummuka, uma ummuka, uma ummuka, way wada gudbaaya. Uma abuuka wareer male markaas, ninka in yar naxwo ka fahmaya wareer male taas. Waa ka sidaa daraaddeed Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi wahaadaa waadixun, ka midkani waa cad yahay, abuuka dambe ay iska caddahay taas. Cadafkii wey, wacadfu lmarfuuci marfuucun wey bes. Xadiid 300 iyo waxaa wey 19aad, canhu can raawi lawali, raawigii hore Abu Hureyra waxaa laga warinayaa, can inabiyi, nabiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayh wasalam qaala inuu yihi rasuulka wey, raqima waxaa haddaba booroobay anfun, anfu dheh, san baa booroobay oo dulloobay baa loo jeedaa. Sanka mogtahay haddii nin meelaha bani aadamka u sarreeya siigada iyo xumaanta laga ilaaliyo yuu kow ka yahay sanka. Ninkii kibrahaya xagee buu kor u taagaa? Sanku buu kor u taagaa, saa un buu leeyahay, sanku kor u taagaa, soo ma arkin? Waga sanka maaragtay meesha wasakda leh sanka dhig, meesha ma ogola bani aadamka. Ha haddana wax dareen badan weeyo, wixii xunbu durba dareemahayo, marka kor baa loo taagaa. Waka haddii marka carro sanka la geliyo ka waran, qofka inta la qabto ee sanka carrada loogu rogo, qofkaas waa dulloobay ogow, soo ma? Dulli meesha ugu dambeysay ayuu joogaa. Marka dulli baa loo jeeda hata ee sanka carro looga shubay looma jeedo. Waka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu, raqima waxaa sanbooroobay, raqima waxaa dulloobay anfu, san baa dulloobay iskale. Marka san baa dulloobay, inkaari ku dhacday. Raqima anfu, san baa dulloobay. Uma raqima anfu man dhe marka, uma raqima waxaa haddaba booroobay anfu man, qof sankiisa ayaa booraystay oo dulloobay, mankaasoo adraka soo gaaray abaweyhi, labadiisa waalid weeye, cinda alkibari, duqnimo agteeda, axaduhumaa midkood uu soo gaaray, aw kilaahumaa labaduba ay duqnimo kusoo gaareen agtiisa, oo falam yadkhul iljanna, janno aan gelin wey, ayaga sababtooda aan janno ku gelin, kaasi waa dulloobay buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Cadaabkiisu ma yara. Nin labadiisa waalid mid ka mid ah agtiisa duqnimo kusoo gaaray, ama labaduba ay duqnimo kusoo gaareen agtiisa, oon ayaga sababtooda aan janno ku gelin, kaasibaa sankiisa booroobay wey, ninkaasaa dulloobay wey, ahlu naar buu noqday un baa loo jeedaa wey, ahlu naar weeye kaasiide. Wax macnaha booskaasi geli kara ma jiraan. Haddii waalidka oo kaleeto uu maaragtay xaggaas aada ka naaqusto oo xaqii waalidka aada gudan weydo, booskaa wax geli kara ma jiraan. Salaad baan geli karin, soom baan geli karin, sadaqaan geli karin, qur-aan akris baan geli karin, wax geli kara booskaa male. Macnaha saas wey. Cibaadooyinka kale waxyaaba hadday xumaadaan waxyaabo kale lagu kabi karaa jira, laakiin waalidku sidaa maaha wey, sidaa maaha weeye. Waka ninkii haddaba waalidkiisu nool yahay, jannadiisu bannaankay taallaa. Inuu asaga carro iskaga shubo oo mar rabo uu yidhaahdo mooye, jannadiisu bannaankay taallaa. Camalkiisa kale hadduu rabo ha iska yaraado, meesha ugu sarraysay wuu haystaa weye, yuusan iska dayacin meesha ayada, meesha ayaan la dayacin weeye. Ka soc marka. Ee rawaahu Muslimun, imaamkani Muslim la yidhaahdo ayaa xadiidkan warinaya weeye. Ka soc xadiidka 320aad, marwiyun canhu, ay can raawi lawali, Abu Hurayre weeyaan u malaynaya, ana rajulan nin baa qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii aniga waxaa ii sugnaaday qaraabatan, qaraaba ayaa ii sugnaatay, qaraabadaasoo Asiluhum, aniga aan xiriirinayo, wayaqdacuunii, ayaguna ay goynayaan. Rasuulka Ilaahay ow, anig qaraabaan leeyahay, qaraabadaasi wuxuu yidhi aniga waan xiriirinayaa buui, ayagana way goynayaan, way goynayaan. Marxaba, wa uxsinu, aniga waan u ixsaan falayaa, ilayhim ayaga, wa yusii'uuna ilaya, anigana waa igu xumaan samaynayaan. Ixsaan markaan u sameeyaba xumaan unbay iigu jawaabayaan buu yidhi. Wa axlumu, aniga waan u dulqaadanayaa, canhum, ayaga xaggooda markay dhib igu sameeyaan waan u dulqaadanayaa. Wayajhaluuna calaya, way igu jahli xukminayaan, way igu jahli samaynayaan. Marka jahliga la sheegay waxaa weeye diddul xulum wey, dulqaadashada didkeeda wey. Qofaan dulqaadanin muxuu sameeyey? Hadee qofkiibuu ku degdegay sooma, waka qofkiibuu dhibaateeyey sooma, waka aniga way dhibaataynayaan buri, mar kasta way dhibaataynayaan, way xagxaganayaan, anigana dhibkii ay igu sameeyaan waan u dulqaadanaya, waan u sabrayaa, ayaguna ima sabrahayaane way igu jahli samaynayaan wey. Faqaala wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ninkan ogow dacwo adag buu soo gudbistay. Marka aniga qaraabaan leeyahay, waan xiriiriyaa ayaga, ayagana waa igoynayaan, aniga waan u ixsaan falaa, ayagana waa xumaan igu samaynayaan, waan u dulqaataa, ayagana ima dulqaataan bur haka. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, lain kunta haddii aad tahay niyo kamaa qulta, sida aad tidhi haddaad tahay. Ogow, waxaad ka qaadanaysaa xadiidkan, qofka haddii uu maad hadal quruxsan uu kuu sheego, nacam, ninkaasi waa gardaran yahay, waa kaa gardaran yahay, edab male ninkaas, ha dhihin, ha dhihin. Ninkan gar waxbuu kuu sheeg qurux badan soo maaha. Nabigu muxuu yihi? Lain kunta haddaad tahay kamaa qulta, waxaad tiri haddaad tahay buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ma jasminin fiir hadalkiisa, ilaan qofka waxaa suuragal ah wuxuusan ahayn inuu isku ammaanahayaa suuragal ah, qof inuu dulminhayo laakiin uu yahay nin carab dheer oo nin kale uu dulminhayaa suuragal ah, miskiin ah inuu dulminhaya suuragal ah. Ha kana dhegayso hadda isagu waxaa weeye waka qolada uu ka sheeganayana dhegayso, markaas war baa kuu soo baxaya. Markaa markhaati haddii la raadin lahaa iyo haddii dhaar la aadi lahaa iyo haddii haddana shareecada ayadaa isfurfuri doonta, ayadaa isfurfuri wey. Laba qof oo kala sheeganaya, midka kugu horeeya weliga ha aqbalin warkiisa, warkiisa ha aqbalin weeye, ka maqal, ammaano hay, halkaa dhig, kan kalena u yeer, asna ka dhegayso. Ha markaad miisaanto, haddaad caadil tahay waxbaa kuu soo baxaya, waxba markaasaa wax kuu soo baxaya weeyaan. Mar lagu wareeri baa jirta, makanaa xaqle, makanaa xaqle, haddana markhaati baa la aadi, yaa markhaati le unbaa la dhihi. Marka markhaati le waayo, dhaar baa imaanay. Nin baa marka dhaaranaya wey, hadday runtiisi tahay dhaartoo dhibaato male, hadday beentiisi tahay waa gubtay kaas. Kitaabka yaraabaa soo karkaray unbay noqonaysaa wey. Kitaabkii yaraabaa soo karkaray wey. Nin kitaab yar ku dhaartay waa la oo kitaabkan wuxuu islaa wuu yar yahay, kan waxba kaama tarahayo, waa de kitaabkii yaraabaa soo karkarhayo. Baluu dareemay wey. Ka soco marka, lain kunta haddii aad tahay, fiiri, nebiga wuxuu yihi lain kunta haddii aad tahay kamaa qulta sidaad tiri oo hadallada aada sheegi run ay yihiin, fakaannamaa waaba adiga oo tusifuhum quudinaya weeye, almalla wakaa dambas kulul adoo quudinayaba weeye. Waxaad si wax kale ma hur nabi alayh isalaatu wasalaam, waaba adigoo dambas kulul quudinaya oo siinaya yaa lamid tahay wey. Macnaha waxaa weeye adiga dhibku gaaraya ma jiro, ayagana dhibka iyo rafaadka gaarahay iyo dembiga waxaad lamid tahay adiga oo quudinaya dambas kulul oo dab ah quudinaya lamid tahay wey. Ayagaa cadaab mudanaya wey, macnaha ayagaa gubanaya weeye. Walaa yazaalu kama zuulahay, kaannamaa tusifuhum, fakaannamaa waaba adiga oo tusifuhum quudinaya weeye, almalla al waxaa weeye alramaad alxaara, dambas kulul adoo quudinaya ayaa lamid tahay wey.
Walaa yazaalu kama zuulayo macaka adiga macaagana min Allah xagga Ilaahay xaalu ka ahaaday dahiirun mid kaaga kaalmaynaya calayhim korkooda, mid adiga kuu gargaaraya ee adiga ayaga kaaga kaalmaynaya waka xagga Ilahay inuu kaaga ahaanayana kama zuulahayo weeyaan. Ha adiga sidaa un ku soco, maa dumta fiiri, maa dumta intaad daa'im ku tahay calaa daalika arrinkaa ku soco le adigana ha ka laabmo weliga. Ayagana dembi bay urursanayaan oo dambas kulul bay ay daldalahayaan, Ilaahay xaggiisana mid adig ku kaalmeeya waka kama zuulahay wey. Malaa'igtii iyo mu'miniintii iyo Ilaahay junuudiisa ayaa ku kaalmeynaya weeyaan. Marka Abubakar radia allahu canhu ayaa hadda ka hor asagoo nabigana jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin hadallo aan fiicnayn buu yidhi. Abubakar baa la dhihi uga wada, Abubakar baa hadal xun la yidhi, wuu ka aamusay. Nebigina wuu dhegaysanaya alayh. Hadal kalaa la yidhi oo xun, waa ka aamusay nebigu. Abubakarna waa aamusay. Abubakarna wuxuu leeyay nebiga muu jawaabo. Markii saddexaad iyo markii afraad waxay ahaataba Abubakar wuu jawaabay. Abubakar nin fasaaxad badan buu ahaa, aan gafin hadalka ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay kelimo kulul iyo ninkii dhagaha ka saaray. Nebigu wuu kacay isagoo xanaaqsan iyo nebiga yaro xanaaqsan ayuu kacay. Markaasuu Abubakar, yaa Rasuulallahi, maanta dhan liicaynay waad fadhiday, hadda aniga markaan jawaabay maxaad u kacday buu yidhi. Intaa maadan jawaabaynina. Nebigu wuxuu yidhi inta adiga lagu caynahayey malag baa u jawaabhayey buuri, ninkani malag baa u jawaabhayey buuri. Marka adiga jawaabtayna malagii uu iska tegaye shaydaan baa meesha soo galay buuri. Marka meeluu shaydaan soo galay anigu ma farinayo yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka ku af xumaynayo adigu maaragtay asaga unbaa dhib unbaa kasbanhaya, soo arki maysa waka adiga. Marka inaad iska aamusnaadaad fiiriso yaa kuu fadli badan. Malag unbaa kuu jawaabaya maanta o dhan. Haddaa adiga jawaabto soo maha, malagii uu tagaya, shaydaan baa imaanaya wey. Waa tuu rasuulka ka cararay de calayhi salaatu wasalaam. Waatii baa meeshan taalla weyfan. Walaa yazaalu ka zuuli maayo macaka adiga macaaga inuu yahay min Allaahi xag Ilaahay xaaluu ka ahaaday dahiirun mid adiga ku kaalmaynayo calayhim ayaga kaaga kaalmaynayo weeye, maa dumta intaad daa'im ku tahay calaa daalika arrinkaasi. Rawaahu Muslim leh. Watusifu maxay tahay? Watusifuhum macnaheeda fiiri, bidami taa'i taada oo la godo, afcalaa laga keenay tusifu, wa kasri siini siinka oo la kasriyo, almuhmalati la dhibic tiray, wa tashdiid ilfaa'i faada oo la shido, tusifu la yidhaahdo. Waka horta lafdiga waa saas, macnihiis uu dambeeyaaye. Walmallu malliguna bifatxi lmiimi miimka la kordhigo mallu, wa tashdiid laami laamta oo la shido mallu la yidhaahdo. Wa huwa aramaadu lxaaru bacaadka kulul wey, waramaadu lxaaru wey. Marka macnaha fiiri, ey kaannamaa waaba adiga oo tudcimuhum adoo quudinaya weeye nimankaasi alramaada alxaara damaska kulul wey. Wa huwa kaasiina tashbiihun ku shabihitaan weeye limaakii yalxaqu haleelahaya hum ayaga dadkaas uu ka dacwoonayey waxyaabaha haleelahaya oo min alithmi dembiga ah ayaa waxaa lagu shabahayaa bimaakii yalxaqu haleelahaya aakila aramaadi bacaad, waxaan rabaa dambas alxaara ee kulul. Waa ka aakila aramaadi bacaadkan cunahaya weeye, bacaadka dambaskaasoo alxaari ee kulul oo min alalami xanuunkii awe. Waa kaafiri waxa ayaga haleelahaya oo dembiga ah ayaa waxaa lagu shabahayaa nin dambas kulul cunay waxa haleelahaya oo kuleel aweeyi iyo xanuun awey. Wa huwa tashbiihun weeye limaa kiibaa la shabahayaa yalxaquhum dadkaasii haleeli oo min alithmi dembi ah, bimaa kiibaa lagu shabihi yalxaqu haleelahaya aakila aramaadi waa ka dambaska kan cunahaya weeye, dambaskii alxaari ee kulul oo min alalami. Walaa shaya shayna ma ahaanin calaa hada almuxsin ilayh ninkan ayagoo ixsaan falahaya ee hadda dacwoonaya korkii dembi ma ahaanin. Walaa shaya calaa hada almuxsin kan ixsaan falahayo ilayhim ayagoo ixsaan falayana korkii wax dembi ma ahaanin wey. Laakiin yanaaluhum ayaguna Ismun ism dembi baa gaarahaya wey, ismigoo cadiimun weyn waka ayaa gaarahaya wey. Xadiidka macnihiisa kuusii fasiraya Nawawi firi, laakin ay yanaaluhum ayaga waxaa gaarahaya ismun cadiimun dembi weyn, waa bitaqsiirihim, bisababi taqsiirihim, gabadfalkooda darteed weeye ay ku gabadfaleen, fii xaqihi, xaqiisa ay ku gabadfaleen darteeda wey, iyo wa idkhaalihim, gelintoodii ayagoo ay geliyeen, aladaa, dhib ay geliyeen weeye, calayhi, ninkaa korkiisa ay dhibeen. Waka wallahu aclam, Ilaahay baa yaa ku cilmila weeye. Wallahu aclam. Macnaha xadiidku kuu fasiray, cilmigana Ilaahay kuu tiiriyey weeyaan. Waka sida xadiidka 321aad, can Anasin, Anas bin Malik radi Allahu canhu qaal ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man axaba, ninkii jecel weeye, an yubsada, in loo fidiyo, loo waasiciyo, lahu asaga, fii risqihi, risqigiisa ninkii in loo waasici jecel, wayunsa'a, haddana jecel in loo dibdhigo, lahu asaga way, fii atharihi, fii ajalihi wa cumrihi baa loo jeedaa, ajalkiisa iyo cumrigiisa in loo dibdhigo ninka jecel, falyasil, ha xiriiriyo, raximahu, raximkiisa xiriiriyo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam risqi waasaca iyo cumri dheer ninkii rabo raximkiisa ha xiriiriyo wey. Muttafaqun calayh. Wa macnaa yunsau, yunsau macnaheeda waxaa weeye yunsau lahu fii atharihi wasraaci marka yunsau in loo dibdhigo, lahu asaga, fii atharihi, ajashiisa iyo cumrigiisa. Kelimadan la yidhi macnaheeda waxaa weeye ee yu'akharu, in loo dibdhigo, lahu asaga, fii ajalihi, ajashiisii, wa cumrigiisa. Marka waka ninkii in loo dibdhiga jecel raximkiisa ha xiriiriyo ayaa la yidhi wey, raximkiisa ha xiriiriyo ayaa la yidhi weeye. Waad ogaatayda xadiid aan horey usoo marnay ayaan carabkiisa marinaynaa, xadiidka 300, laakiin baabkaanu munaasabo kuleeyahayo intaasaa loo soo celinayaa wey, laakiin xadiidkaan waan soo marnay. Wa canhu, can raawi lawali, raawiga hore waxaa laga warinayaa Anas bin Maalik wey, iska ilaali. Qaala wuxuu yihi: kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa akthar alansaari, ansaarkan ugu badan, bilmadiinati, Madiina dhexdeeda, maalan, maal ahaan kan ugu badan buu ahaa, min naklin, haddana maalkaas timir ku bayaansan wey. Timir markii la yidhaahdo waka Madiine kan ugu timirta badan ayuu ahaa weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa axabu amwaalihi, xoolihiisa kan loogu jacaylka badan yahay, ilayhi Abu Dalxana Bayruxa, beerta Bayruxa ayay ahayd. Wa kaanat beertaasi mustaqbalata almasjidi, masjidka mid ka soo horjeeda ayay ahayd weeye. Wa kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkana wuxuu ahaa yadkhuluhaa, beerta mid gala, wayashrabu min maain, biyu ka cabi jiray, biyahaasoo fiihaa, beerta ku sugan, biyahaasoo dayibin, wanaagsan oo macaan baa loo jeeda. Falamaa nazalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayadan tee, lan tanaalu lbira, lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, khayr kaamila ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa kii qaar ka mida, tuxibuuna, aad jeceshay. Markay soo degtay, qaama Abu Dalxata baa istaagay, ilaa rasuulillaahi buu u istaagay sala Allahu calayh wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay khayrkiisa badnaaye, wa tacaala kor ahaaye, yaquulu, wuxuu leeyahay, waka lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna buu Ilaahay leeyahay. Aayadda way dhaqaajisay. Wa ina axaba maali, maalkayga loogu jacaylka badan yahay, ilayana Bayruxa, beertaa weeye. Wa inahaa, beertaasi, sadaqatun lilaahi tacaala, Ilaahay dartii baan u bixiyey sadaqay. Arjuu biraha, khayrkeedaan rajaynaya, thawaabkeeda, wa dukraha, kaydkeeda, cinda Allaahi, Ilahay agtiisaan ka rajaynaya tacaala kore. Fadacahaa, rasuulka Ilaahay ow deji, yaa rasuul Allah, xaytu araka Allaahu, meeshuu Ilaahay ku tusiyo wey. Adiga rasuul Ilaahay eh, meeshuu Ilaahay ku amro halkaa deji wey. Faqaala rasuul llahi, wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: bakin bak. Xadiidkii xalaan soo marnay bak buu ahaa sooma, kana bakin tanwiin wey fiir waka riwaayadaha xaraka iska duwan. Bakin waad ogaatay weeye, bakin liibaan. Waka dalika kaasi maalun, maal weeye, maalkoo raabixun oo faa'iiday weeye. Dalika maalun, kaasi maal wey, raabixun oo faa'iiday. Waqad samictu, waana maqlay, maa qulta, Abuu Dalxow, Waxaa tiri waan maqlay. Ee nebiga wuxuu yidhi waa inii aniga araa, waxaan ra'yeynayaa, an tajcalahaa, beertaa inaad yeesho, fi laqrabiina, qaraabadaada weeyaan, fii bani camika soomayna xadiidkii hore waka kana fi laqrabiina, qaraabadaada wey. Faqaala Abu Dalxata wuxuu yidhi: afcalu, waan samaynaya yaa rasuula Allah. Faqasamahaa, wuu qaybiyey beertii Abu Dalxata. Xadiidka waxaa daadihinaya Anas bin Maalik wey. Abu Dalxana hooyadii buu qabaa, adeerka wey. Waa ka ninka marka nin xogogaala weye ninka Anas bin Malik. Wuxuu yidhi faqasamahaa, beertii waxaa qaybiyey Abu Dalxata fii aqaaribihi, qaraabadiisii, wa bani camihi, ilma adeertiisa u qaybiyey. Muttafaqun caleyh. Wasabaqa, wuu hormaray, bayaanu alfaadihi, xadiidkan alfaadiisa la cadayntooda, fii bayaani alinfaaqi mima yuxibu, casharkii xalay. Halkaasuu ku hormaray buu ku yiri wey, halkaasuu ku hormaray. Xadiidka 323, marwiyun can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radi Allahu qaala wuxuu yihi: aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, ilaa nabiy illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa nin soo qaabilay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: ubaayicuka, waan kula ballamayaa rasuulka Ilaahayow, waan kula mubaayaconayaa, cala alhijrati, hijro inaan hijroonayo wey, iyo waljihaadi, jihaad. Abtaqii, waxaana dalbahayaa buu yidhi, alajra, ajirku, min Allahi tacaala, xagga Ilaahay baan ajar ka dalbayaa buu yidhi. Sababtaan ajarka iyo jihaadka u raadinayo waa Ilahay xaggiisaan ajar ka raadinayaa buu. Qaala wuxuu yihi nabiga: fahal laka min waalidayka axadun xayun? Fahal laka, makuu sugnaaday, min waalidayka, labada waalid xaggooda, axadun, qof oo xayun nool? Labadaada waalid mid ka mid aho nool ma leedahay? Qaala wuxuu yihi ninkii: nacam, waa ii sugnaaday, bal e kilayhumaa, labaduba way nool yihiin, labadaba way nool yihiin weeye. Qaala wuxuu yihi nabiga: fatabtaqii, ma waxaad dalbaysaa, alajra min Allahi tacaala, xagga Ilaahay miyaad ajir ka rabtaa? Qaala ninkii wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yihi nabiga: farjic, iska laabo, waka ilaa waalidayka, labadaada waalid u laabo, fa axsin, wanaaji, suxbatahumaa, la saaxiibitaankooda wanaaji, si fiican oogu baarin noqo weeye. Jihaadka waa laga celiyay soma waka muttafaqun calayhi way. Wahada lafdu Muslim, wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayad kaloo Bukhaari Muslim ay wada leeyihiin, jaa rajulu, nin baa yimi, fastadanahu dheh, waa ka nebigu idinka dalbay, fi ljihaadi, jihaad ba oga idin dalbay. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: axayun waalidaaka? War hooy, labada waalid miyay nool yihiin? Qaala ninkii wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yihi nebiga: fafiihimaa fajahid, ayagaasun ku jihaad buu yihi nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Wallahu aclam.